Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Wararka aad kaga bogan doontaan ee baaduraali ka noqday intaan ku guda jirnana waxaa ka mid noqon doona madaxda Puntland iyo Galmudug oo ka qayb galay shir looga hadlayay amniga gobolka Mudug. Musharaxiinta xilka madaxweyne ee Somaliland oo qaatay shahaadada musharaxnimo. Wasiirka warfaafinta Puntland oo ka hadlay warqadda ka soo baxday ciidamada BSF ee Puntland. Wararkaasi iyo warar kale ayaad kaga bogan doontaan ee baaduraali ka noqdo intaan ku guda jirno warka ee iminkana qadaradeega bulshada. Madaxda Puntland iyo Galmudug ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay amniga gobolka Mudug. Warbixintan waxaa noo faahfaahinaya wariyey Cabdiqaadir Washington.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu qabtay shirweynaha dardargelinta dadaalada nabadeynta gobolka Mudug. Shirkani ayaa waxaa si wada jira u daafuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka, culimaauddiin, ganacsato, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee labada maamul iyo xubnaha labada gole ee Puntland iyo Galmudug. Shirku intuu socday ayaa waxaa lagu lafaguray muhiimadda nabadda, wada noolaanshaha, isdhexgalka bulshada, wax wada lahaanshaha iyo faa'iidooyinka ugu jirta guud ahaan bulshada ku nool gobolka Mudug. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo bulshadii kala duwaneed oo arrintaasi ka hadlay.
Maamulka madaxda intii inaan ka codsano, gobolka Mudug wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 500 oo nin oo 30 gaari haysata oo mushaarkooda gunnadoo meel saaran tahay, oo ninkii nin dila meeshiisa ugu taga, dhammaan inta saxiixood macnaha leeyaana ha u saxiixa.
Gobolka Mudug kusoo dhowaada. Madaxweynayaashana sharafta badanna waan kaga mahad celinaynaa nabadday astaanta u noqdeen 5-tii sane lasoo dhaafay iyo juhdi ay bixiyeen iyo maanta inay horteena fadhiyaan. Mudana madaxweynayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer gobolka Mudugna meel baa ugu qoran tihiin.
Waxaa jira colaado labada dhinac ka socda, ama ha ahaato inta u dhexaysa Saaxa Qurun iyo Jicboor ha ahaato, ama ha ahaato Buqalooc ama Saaxa ha ahaato, waa kala duwan yihiin. Qaarna waxay rabaan gogasha in la furo, qaarna waxay rabaan in ciidan xabad joojina la dhex dhigo. Waxaana nahaya innaga reer Muduga. Haatanna Gaalkacyo waxaa ka soo bilowday xoogaa yar oo maaragtay aad moodid magaalada aageeda ah. Marka ayaduna xal bay rabtaayo in la furo oo dib loo furo bay u baahan tahay.
Dadka reer Mudug amaal weyn ku leh, iyagoo maalin walba isku dhinta oo islaaya ayay dalkan madax ka noqdeen. Waxaana loo baxay naxariis iyo wanaag iyo walaaltinimadii baa soo laabatay, dadku sooyaalka ay lahaan jireen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa labada madaxweyne.
Waxaan codsanaynaa in nabadda waxyaalaha caawinhaya laba weji baa hadda colaadda dhulkan ka jirta, colaadda dhinacaas ka jirta, midda galbeedka ka jirta iyo dhacdooyin dhexda ku jira weye. Waxaan codsanaynaa labada meelood oo dagaaladu ka socdaan ciidankii la geeyey waa u mahad celinaynaa iyo madaxdii la socotay. Waxaan codsanaynaa labadaba in ciidamo la geeyo lana xoojiyo.
Makase lama doodo iyo ninkaan madax bannaanayna mas'uul iyo waxaa lala talshaa dowladkaa mudane maamuladan inaan waaniyaa maanta ii furan maslaxada dantooda iyo midnimo kula dardaarmaa oo weliba reer Mudug in badan sii madadiya.
Wiilasha dagaalamaya waxaan leeyahay, eedooyin, waxaad ku weydeen dagaalka saaxiibbo aad jeclaydeen. Waxaa agoomoobay caruur aabbayaal lahaa markii hore iyo hooyooyin odayaal lahaa. Haddii dagaalku aad sii wadaan, waxaad waayi doontaan saaxiibbo kale, waxaana agoomoobi doona in kale oo badan.
Wax kastoo wanaagsani dhib shishadeeday leeyaaliin, meel dhiba bay ka shisheeyaan. Dhibtaas marka ninkii jiira baa guusha gaara. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Muddaan ka shaqaynaynay nabadaynta gobolkan. Haatanna waxaan idiin sheegaynaa inaan diyaar u nahay isim ahaan, odayaal ahaan, deegaan ahaan. Wixii haatan aan qabanana Ilaahay baa na waafajiyey, wixii aan qaban weynana Ilaahay amarkiisay ku noqdeen.
Gobolka Mudug bar baa waxaa haystay niman argagixiso Al-Shabaab yidhaahda. Marka nimankaasi dadkoo dhan cadow bay u yihiin.
Inta halkaa ka hadashay, ama magac qabiil ha ku hadlo ama magac gobol ha ku hadlo, Shabaab waxay u yaqaanaan inuu cadow ma yahay. Shabaab argagixisadu cadow ma nagu tahay? Inaan marka wiilasha iyo haddii la kuuna ciidamada iyo saanadda iyo qarashka baxahaya aan gobolka inta laga haysta ku xoreyno diyaar ma unahay?
Labada madaxweyne ee Puntland iyo Galmudug ayaa ballan qaaday in bulshada gobolka Mudug ay kala shaqayn doonaan sidii nabad waarta gobolka loogu noolaan lahaa.
Waxaan rabaa inaan ka caddeeyo halkan inay dowladda Puntland, qabaa'ilka degan Puntland ay qolo kasta ahaadaan ee gacan ku siinayn colaad. Waxa keliya ay kala shaqayn kartaa waa nabad iyo horumar.
Haddii meelaha maanta ka soo cusboonaadeen oo muddooyinkan waxyaalaha gaari socdeen, gaar ahaan galbeedka iyo bariga gobolka Mudug, maanta waxaan rabnaa faylashaas aan fiicnayn in la soo xiro.
Ugu dambayntii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan oo warbaahinta loo akhriyey.
Kow, shirku wuxuu soo jeediyey in si bilaa shuruud ah loo joojiyo dagaalka beelaha Dir iyo Sheeqaal, islamarkaana si dhaqso ah loo furo wadahadaladii nabadeynta ee labada beelood. Labo, shirku wuxuu go'aamiyey in si degdeg ah dib loogu furo gogosha nabadeynta beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leelkase. Saddex, shirku wuxuu bogaadiyey dhammaan dadaaladii looga shaqaynayay nabadeynta gobolka Mudug. Shirku wuxuu garowsaday muhiimadda ay u leedahay nabaddu horumarinta iyo wada noolaanshiyaha bulshada gobolka Mudug. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in hay'adaha garsoorka labada maamul ay ka wada shaqeeyaan dhacdooyinka labada dhinac saameynaya. Si loo xoojiyo nabadda iyo badqabka muwaadinka, shirku wuxuu soo jeediyey in wixii maanta ka dambeeya qofkii qof dila la horgeeyo hay'adaha garsoorka si cadaaladda loo mariyo. Shirku wuxuu farayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug inay muddo 120 cisho ah ku xalliyaan dhammaan kiisaskii hore u taagnaa ee caqabadda ku ahaa nabadda. Shirku wuxuu go'aamiyey in dib loo hawlgeliyo lana tayeeyo guddigii odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee ka shaqayn jiray nabadda gobolka, tiradoodana lagu soo koobo 30 xubnood, islamarkaana guddiyada kale ee nabadda islamarkaana la dardargeliyey guddiyada kale ee nabadda ee gobolka Mudug.
Qaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Musharaxiinta xilka madaxweyne ee Somaliland ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo. Warbixintan waxaa noo sii faahfaahinaya Uriye Warsame Laacdheere.
Munaasibadan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee saddexda xisbi qaran UCID, Wadani iyo Kulmiye uga qaybgalaya doorashada madaxtooyada Somaliland ku guddoonsiiyeen shahaadada musharaxnimo ee 13-ka Noofembar 2024 oo ka qabsoontay hoolka Cadami ee gudaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Ow Cali Cabdi iyo gudoomiyaha iyo musharaxa xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Ducaale Diiriye. Ugu horeynba waxaa munaasabadan ujeedkeeda faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf.
Komishan ahaan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhiya oo ka qayb qaatay, Ilaahay ka sokow, ka qayb qaatay in maanta aynu halkan joogno. Jid dheer baynu soo marnay, in badan baa lalahaa doorashadu way dhacaysa, ay dhici mayso. Annagu ka commission ahaan waxaanu aaminsanayn maalin walba ilaa intaanu ku dhawaaqnay inay doorashadaasi dhacayso. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrin kasta oo commission aanu ula tagnaba noo fududeeyey, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah. Waxaanu kaloo idinku wargelinaynaa sida xubnaha task forceku ay kolley xogta u hayaan, dhammaan diyaargarowgii shaqo ee farsamo ee commissionku sidii aan ugu talagalnay ayay marayaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo si nabadgelyo ah oo guul inoogu dhammeeyo. Idinkuna qayb baad ka tihiin doorashada, qurxinta doorashada, taas oo run ahaantii caalamku soo eegayo, guda iyo dibadba layna eegayo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah doorashadan inay noqoto doorashadii ugu fiicnayd ee inoo dhacda biidni illaah. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa, maadaama bisha soo socotana campaignki uu bilaabmayo, in doorashadaas aynu ku gallo bilaa turxaan, in si nadiif ah aynu campaign garayno, in muwaadiniintu ay helaan xaqoodii, doorashaduna ay si nabadgelyo inoogu dhacdo. Waxaanu gacanta ku haynaa Magacaabista guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka siduu dhigayo xeer 91 oo aanu ayaamaha soo socda magacaabi doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu dhammaystirnay oo aanu idiin soo gudbinay draftkiisii code of conductkii ama xeerkii anshaxee doorashada. Kaana waxaanu rajeynaynaa insha Allah inaanu siduu xeerku dhigayo ka saxeexno murashaxiinta. Aynu u baahan nahay sidaa maanta aynu isugu duuban nahay ee aynu ugu diyaar garoobayno doorashada, inaynu ilaa iyo inta doorashadu dhammaanaysana aynu isku duubnaano haddii Ilahay ka dhigo. Annagana ka commission ahaan waxaanu diyaar u nahay dhaartii aanu u dhaaranay inaanu sugno haddii Ilahay ka dhigo, inaanu annagu mar walba ku dhaqanno sharciga iyo xeerka, inaanu mar walba annagu aan u diyaar garowno har iyo habeen si doorashadaasi ay wixii annagu na faray xeerka iyo sharcigu aynu ku dhaqanno haddii Ilahay ka dhigo.
Geestooda iyana waxaa halkan ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa iyo gudoomiyaha xisbiga Cuud Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxayna sheegeen in ay komishanka doorashooyinka Somaliland ku bogaadinayaan shaqadan, iyagoona dardaaran u jeediyey komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waxaan soo dhaweynayaa tartamayaashaanu tartamaynana oo madaxweyne ugu horeeyo iyo musharax Faysal iyo madaxa ku-xigeenadaba. Waxaan leenahay dee garoonkii waa naloo fasaxayo, garoonkii waa diyaar, waanu tartamaynaa insha Allahu. Wax kastoo la go'aamiyena oo commissionku go'aamiyo diyaar baanu nahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu diyaaru nahay inaan doorashadii tallaabadii hore qaado, murashaxiintii la soo saaro. Waxay la tahay dad odayaal waayeelaan oo doorashadan soo maray, dee oday weyn oo la waaniyena waa balaayo. Marka dalka lexjecladiisa iyo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa nolo waanin maayaan. Idina hogaamintiina waa ogolahay, idina iska ilaaliya meel idinka canaanto, wax liilacoon iska xajiya, shuruucdana inoo ilaaliya. Maanta mahadnaq iyo inaan idin mahadnaqa hawsha aa qabateen iyo in doorashada la ballan qaadaya in si xagxagasho la'aana, xanaf la'aana loo galo, wixii ka soo baxana lagu wada heshiis ahaado, laydinka maqlo. Dalkana dhibaatooyin badan baa jira oo cadow badan baynu leenahay, in la ilaaliyo wixii kicinaya fidmo ama xumeynaya ayuun baa naga dardaarana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Idinkaa maanta judgeskii ah oo dee meeshii hagayo idin hoggaansamayna haddii Alla yidhaho.
Ma waxaan leenahay waxa dadku kala doonaya waa lixdaa qof. Nin kasta waxaa ka adkaado taageerayaashiisa afligaadada. Ummaddeenu maanta uma baahna hadala xanaf loo dhexdeena ah, inagoo cadowgeenu aad u ahloosan yahay. Kelmadda wanaagsan waa sadaqa Ilaha yidhi, bal at least aynu ugu deeqno dadkeena kelmad wanaagsan aan ugu deeqno, taasaa maanta iyaga wax u tara. Maanta fadhigeenaasi wax weyn ayuu mujtamaciina ka bedelaya, wax weyn ayuu ka bedelaya isku soo dhawaanshahoodii iyo wada noloshoodii iyo mustaqbal raashintoodii, wax weyn ayuu ka bedelaya. Cadowgeena wax weyn ayuu yeelaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka hadlay warqad dhowaan ka soo baxday ciidamada BSF ee Puntland. Warbixintan waxaana noo sii faahfaahinaya wariye Cabdiweli Cagaarane.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka hadlayey madal uu tababar uga fureeyey qaar ka mid ah wariyaasha Puntland ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wasiirka ayaa si adag uga hadlay warqad digniin ahayd oo ka soo baxday ciidamada PSF ee Puntland, taasi oo ku qodontay wada isticmaalka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Muxuu ahaayey, waxaad maqlayseen waraaq doraad maaragtay ciidan ka mid ah maaragtay ciidamada Puntland ka mid ahaan jiray oo amarkii dowladda diiday, waraaq buu soo qoray, wuxuu yidhi garoonka Boosaaso waa in la wada isticmaalaa. Waxaan maqlaynay oo kale aan arkaynay Etoobiya oo tidhi waxaanu doonaynaa MOU baan Somaliland la saxeexnayo, dhul iyo bad baan doonaynaa inaan isticmaalno Soomaaliyeed. Yani Boosaaso ma laba dowladood baa ka jira? Parallel government system miyaa ka jira? Waa la wada isticmaalayaa. Garoon commercial weeye, qofku dantiisu isagoo shakhsiya u yimaadaa, dowladnana gacantay ku haysaa.
Wax u dhexeeya oo soo saddexeeya ma jiraan. Marka wariyaasha qaar bay wax ku mashquuleen Boosaaso waa laga qaxayaa. Boosaaso maxaa looga qaxaya? Faktiga inaad raadsaa, maxaa looga qaxaya? Yaa ka qaxinaya dadka Boosaaso? Dowladda awal baa xukumaysay, dadka miyay qaxinaysay? Marka waxaa la rabaa si scientifica oo itusoo itaabsiya oo yacni shuruucda dalka tixgelinaysa oo normiska iyo maaragtay qiyamka dadka iyo dhaqankooda iyo kala dambeyntooda ku baysgaraysan, aan meel kaga dhacayn, in wixii soo kordha maaragtay dadka loo tuso baa la rabaa. Maaragtay in durbaankii la garaacaba, muxuu ahaayey, la yidhaahdo laba qabiil baa islaynaya, laba jifaa islaynaya. Laba jifaa islaynaya, dalkan laba jifaa u taliya, dalkan ma laba jifaa u taliya? Dowlad baa loo doortay, 5 sano mandate ay leedahay. Qofkii wax tabanaya maxkamad buu tegi karaa. Hadduu arrin dhaqan iyo wax lamid ay tahay, dee cuqaali baa joogto. Oo hadduu muxuu ahaaye xaafad wax ka tabanayo, siyaabo kaloo baa jira dadku isugu xidhxidhan yihiin oo wax loo kala tabto. Laakiin nidaamka dawliga ah dee laba maaha, waa mid weeyaan. Marka waan arkayay dhalinyaro aad u fara badan baa wax ka qortay, mar rabo inaan magacyadooda sheego. Arrintaas yaan loo gefin dalkan, yaan loo gefin, meel fog baa laga keenay. Muxuu ahaaye, 26 sano baa kor loo wadaa. Yaan waxaan macno lahayn oo aan muxuu ahay sagaara ka biirsan yaan lagu dhex milmin. Ha loo fekero sida shuruucda dadkan iyo dalkan iyo noloshoodu ku baysgaraysan tahay ee heshiiska ay ku yihiin. Wixii ka hor imanaya in la yidhaahdo wardaxay waxaad naga hor imanaysaa, maaragtay sidaan u noolayn baad ka hor imanaysaa, noloshaad noo diidan tahay, maaragtay wax waddada in kulle ka mar in lagu yidhaahdo oo wariyuhu yidhaahdo oo maaragtay ismadu yidhaahdaan oo yacni muxuu ahaay ay yidhaahdaan maaragtay madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee markaas ay mandate-kooda tahay meesha ay xukumayaan inay yidhaahdaan xaq bay u leeyihiin.
Cabdiweli Cagaarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacaddaasi. Warbixintan waxaa noo sii ambaqaadaya wariye Sadiiq Xasan Waabeeye.
Jaamacadda faca weyn ee Alfa University Burco ayaa maanta munaasabad qalinjibina u qabatay ku dhowaad 400 oo arday, kuwaasi oo ka baxay in ka badan 10 kuliyadood ay bixiso jaamacaddu. Dufcaddan oo dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda Alfa faraceeda Burco ayaa waxaa ka qayb galay qalinjibintooda wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, waalidiin, aqoon-yahan iyo mudan kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo mas'uuliyiin ka socday jaamacadda Alfa ee Hargeysa.
Ama dafcaddii sideedaad ee ka baxday jaamacadda Alfa, arday ku dhowaad 400 arday ayaa runtii maanta halkan ka baxaya. Waan u mahadcelinayaa macallimiintii kala duwan, waalidiintii runtii halkan soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa inay ka mid noqon doonaan aqoon-yahanka dalka, ay wax ku soo kordhin doonaan aqoontii runtii ay barteen, ay dalkooda iyo waalidiintoodba runtii ay ku anfacaan. Maanta halkan waxaa ka baxaya 12 kuliyadood oo kala duwan oo runtii mid walba runtii lagu tabcay oo aqoontoodii waxbarashadoodii runtii si xalaala runtii u dhammaystirtay. Waxaan rajaynayaa runtii inay farxadda weyn aan maanta runtii halkan aynu kula qaybsanno. Runtii jaamacadda Alfa oo muddo sanadkii 10aad iminka gelaysa, waxaa ka baxay arday ku dhow 2500 oo arday oo ka kala shaqeeya dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo debaddaba intaba, oo runtii ay ka muuqato aqoontii, akhlaaqdii iyo waxbarashadii tayada lahayd ee runtii jaamacaddu ay bartay. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah, maadaama runtii gobollada bariga ay nahay, inaynu iminka xagga aqoonta runtii meel fiican ayn ka gaadhno.
Ardayda jaamacadda Alfa Burco ay soo gebagabayso hayaan dheer oo waxbarasho oo ay muddo soo waday kulliyadahooda kala duwan, hayaankaa dheer ay ku diyaarinayeen levelada kala duwan ee digriiga iyo masteradka ay maanta soo gebagabeeyeen, ayana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Waalidka tacabka badan soo geliyey waxaa leenahay jasaakum Allahu khayran, abaalkiina la gudi kari maayo. Allah subxana wa tacaala jannaha ka dhigo. Waa maalin ku weyn quluubta waalidadii saddexdii sane ugu dambeeyey tacabka dheer ku jiray inay maalintii soo gaadhaan.
Markii aan arkay natiijada imtixaanka uu soo gudbiyey diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, Markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, lambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalanjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda horteeda taagan ay yihiin ay buuxiyeen dhammaanba shuruucdii qalinjabinta.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka qayb galay qalinjibinta ardaydaasi ayaa jaamacadda Alfa ku bogaadiyey doorka ay ka qaadatay tayada waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland, waxaanay ardaydan ugu hambaliyeeyeen dadaalkooda ay ka midho dhaliyeen.
Maamulka jaamacadda, macallimiinta jaamacadda Alfa, ardayda waan hambalyeynaynaa kala duwan, 385-ka arday ee isugu jira shahaadada koowaad iyo shahaadada labaadba.
Waa idiin ducaynaynaa, ducaannu idin faraynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa dalka anfaca ee dadka anfaca ee waalidkii ku soo tabcay anfaca.
Iyo waalidiinta faraxsan ee maanta ee soo taala taabanayey ee soo garab taagnayd iyo macallimiinta maanta goobjoogaaba inaan anna ka soo qayb galo waa bogaadinayaa. Hambalyo, hambalyo maalin. Kolley xubnaha ciidanka booliiska si gaaraan u hambalyeynayaa, iyagoo shaqadii qaranka waday, tiradooduna ay tahay ilaa 8 baan malaynaya, oo jaamacadda qaar aan u soo dalbanay oo aan ugu mahad celinayo qoraalka yagii ay si fiican nooga aqbaleen waktigii aan soo dalbanay, aanu nidhi hanalaga caawinina waxbarashada.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa jaamacadda Alpha University Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha guud, guddoomiye Axmed, guddoomiye Cabdiqani, macallimiinta iyo dhiimanka oo runtii kaalin wax ku oola ama rukun weyn kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii jaamacadda Alpha University waa ta suuro gelisay alla sokadii in ay noqdaan aqoon-yahan gobollo aan markaa aanay joogin guddoomiyeyaal oo ah Daadmadheedh iyo gobolka Saraar, oo sanad walba la qalin jabiya ardayda gobolka Togdheer. Taasna waxay ku timi dadaalka iyo juhdiga ay jaamacadda Alpha University ay gelisay.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaa si gaar ah oo runtii mug iyo miisaan le ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa oo nin dhallinyaro ah, laakiin runtii naf iyo maalba isugu geeyey, isagoo garabkiisa ay joogaan sidoo kale dhallinyaro badan oo aqoon-yahana, inuu maanta halkan soo gaadhsiiyo jaamacadda Alfa oo aan garanayo maalintii uu bilaabay iyo sidii ay ahayd. Waa Ilaahay mahadii, annaguna hareerahaanu haynaa. Hambaliyo dhammaantiin, hambaliyo.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin iyo bilada la siiyey ardaydii kala duwanada maanta ka baxday jaamacadda Alfa faraceeda Burco. Sidiiq Waabey, runta SBC, Burco.
Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa warkii telefishinka oo idinkaga imaanaya xarunteeda SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasir Cabdiladiif. Nabadgelyo.